Tan iyo intii xilka loo doortay guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, ayaa wuxuu isbeddel ballaadhani ku sameeyey hanaanka shaqada iyo shaqaalaynta. Waxa uuna kala diray kumanaan qof, kuwaasi oo uu sheegay inaan si sharciga waafaqsan lagu qorin. Dadka shaqada laga joojiyey waxaa ka mid ah dad ka shaqayn jiray mashruuca Ugatuzi na Kazi, waxaana arrintaasi ka dhashay mudaaharaadyo iyo weliba dhaliilo badan oo loo jeediyey maamulka. Balse taasi beddelkeeda, Mudane Cali Qorane waxa uu rucla orod u galay sida uu shaqo abuuris ugu samayn lahaa dadka shaqada laga joojiyey. Waxa uuna dowladda sare ka dalbaday sidii shaqaalo dheeraad ah looga qori lahaa mashruuca dhallinyarada ee NYS. Mudane Cali Qorane oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta Faafan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in isbuucan la bilaabi doono qorista 5400 oo shaqaale ah, kuwaasoo ka shaqogeli doona mashruuca dhallinyarada ee NYS.
Maalin hore waad ogtihiin halkan markaan ku kulannay, waxaan idinkala hadlo, idiin sheegay inay qayli badan jirtay, inay dad badan oo si sharci la-aan ee meeshan ka shaqaynaya inay shaqada County Public Service Boardka ay dhaheen shaqadooda ma socon karto. Waxaan idiin sheegay inaan weydiistay dowladda nationalka ah inay dadkii macluumaad ay u doonaan oo shaqo la doono. Khaas ahaan waxaan idiin sheegay inaan la hadlay wasaaradda dhalinyarada oo ku saabsan shaqadii National Youth Service. Markii ayadayna waxaan idiin sheegay inaan weydiistay inay constituency walbo 1000 ruux inay qoraan oo dadkii National Youth Service u shaqaynayay. Waxaan maanta idiin sheegaynaa inaan arrinta aan ku guuleysanay oo National Youth Servicekii ay ogolaatay inay dadkeena shaqo ay qorto, waxayna aqbaleen inay qoraan constituency walba 900 oo ruux. Lixdeenna constituency waxay noqonay 5400 oo ruux inay shaqo la qoro. Shaqadaa badi waxaa u istaagi doonaan dadka laga soo doortay kursiyaha kala duwan ee countyda. Ayagaa dadka u istaagayaan oo NYS ka la coordinate garaynayan. Waxaan rabaa inay ku talagalaan inay nafaaska ugu hore ay siiyaan dadka shaqaalaha shaqadii ugatuzi laga bixiyey. Waa dad shaqo barteen, waa dad dhaqaale soo gelayay, si qalad unbaa lagu qoro, wax dembiyo ay galeen ma jirin. Hadda waxaan rabaa inay fursad ay siiyaan dadka ayaka inay shaqada ugu hore ayaka ay siiyaan. 1600 bay ahaayeen, 750 baa shaqeynaya ma umanin, 900 oo kale wax masuq maasuq oo dad un lacag iska qaadan bay ahaayeen. Marka 750-ka meel walbo jiraan inay la isku dayo inay ay shaqada inta ugu hore ayaka la siiyo. Youth servicekana dad dhalinyaro ay badi qortaan oo 35 yar ka sano ka yar, waxay haddii cumriga ka weynaadeen isku dayaan hataa meeshii waalidka uu shaqeynaya carruurtooda inay shaqo u qoraan. Marka Khamiistan soo socoto, haddii insha Allah Ilahina gaarsiiyo, gabadha wasiirka ka ee wasaaraddaas baa imaaneysaa, waxayna launch ka sameyneysaa Fafi, Burra bay tegeysaa, meelaha kale kudina waa laga wada qori doonaa: Ijaara, Fafi, Dhadhaab, Lagdheera iyo Balambala. Magaaladan Gaaris waxbaa kasii socday, ayadana waa la kordhin doonaa. Marka inta
Mashruucan ayaa wuxuu ka hirgelayaa lixda degme uu ka kooban yahay ismaamulka Gaarisa, waxayna tani jawaab u tahay shaqo abuurista loo sameynayo dadka deegaanka Gaarisa. Gabana Cali Qorane ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruuca NYS, waxa uu ka dhigan yahay iyo weliba waxay qaban doonaan dadka shaqada la qorayo.
Oo dhan ka socday annaka magaaladan Gaaris ba horaa nagaga jirtay. Ilaa maalin dhaweyd waxaan weydiistay inay magaalada ka bixiyaan oo saddexda degme ee dadka laga soo doortay ee constituency inay gaarsiiyaan. Laakiin waa mashruuc fiican oo dadkan waa dad shaqo la qori, shaqadooda waxay tahay loo sheegi, dad ayaga supervisor u istaagaa loo yeeli, way shaqaynayaan. Lacagna waxaan u malaynaya bishii 10,000 oo shilin baa la siini. Lacag kalena waa loo dhigi oo waktigoo ay shaqaynayaan markay dhammaato ayadan ay ku shaqaystaan oo hadhow markoo ayadoo wada idin la siin doono. Marka waa program aad u fiican, shaqana way qabanayaan, ayakana shaqa la siini, lacag baa la siini, uniform baa la siini, maxay ahayd, qalab ay ku shaqeeyaan baa la siini. Marka shaqo jirto oo la arki oo muuqato oo loo taagan yahay oo dhaqaalana lagu heli Ay noqon doontaa, waana mid aan horta shaqo public unbaa la dhahaa uun. Meel walbaba waxay shaqo markaa ka jirto, meelaha qaarkood nadaafaday ka shaqaynayaan, meeshii project jira project ay ka shaqaynayaan oo shaqaale oga noqonayaan, meeshii waddo jirto wadday ka qabanayaan. Marka meel walba wixii markaa shaqo oo jirto unbay ku xirnaan doontaa. Ilaa waa dad uun supervisor qabi doonaan oo constituency walba ruux baa u istaagi doonaa NYS ka socda oo uniform qabo. Ayaga uniform baa la siini, qalab ay ku shaqeeyaan baa la siini. Waa dad isku imaan oo la arki oo shaqaynayaan. Sida kuweena uun sheekada oo iska ahaan jirtay ma ahaanayso. Marka waxaan malaya waa mid ayakana ka faa'iidaysan doonaan, dadkana iyo countydan ay ka faa'iidaysan doonaan.
Dad baa waxay aaminsan yihiin maadaama dadkii. Mudane Cali Qorane ayaa meesha ka saaray inay jiri doonaan dad lagu shaqaalaysiin doono gabareeshin ama nintooxsi. Waxa uuna qeexay inay degmo weliba uu ka howlgeli doono xildhibaanka laga soo doorto, si meesha looga saaro inay dhacaan musuq maasuq dhanka shaqorista, loona wada gaadhsiiya howlaha shaqada dadweynaha deegaanka.
Qoristiisa NYS-ka iyo dadka lasoo doortay member of parliamentka ka yaa u istaagaan dadka sida lagu qori lahaa, sida loo qaybini, sida wardska loogu qaybini. Marka dadka ugatuusigana shaqo kuma leh. Ani unbaa hadda uun u codayna ayaga oo leh nafaas ha la siiyo ugu horo, maadaama dad shaqa sii bartay ay ahaayeen. Laakiin shaqadan waxaa weeye dad shaqa nin walba u siman, sida loo qaybin, meesha dadka laga qori, meesha shaqada laga qori, laga qabani, MP-ga iyo NYS unbaa ka tashanayaan oo aniga hadda ma faragelinayay. Meel walbana MP-ga laga soo doortay unbaa u istaagi.